Cadowgeena hadda xaqiiq marka la doonayo halkan baynu ka tagnaa.
Ninkan soo gaabidha, Daahirow, ninkani de waa dhex dabaashay, waxba ma oga, waa qiiraysan yahay.
Waayahay, horta anigu hal xabo hal xabo laba arrimood baa anigu ii muuqataa ninkaas halkuu geeriyey laakiin
Waa foosto, waa foosto, waa foosto, Daahir baa wata foostada.
Ninka dawaqsan waxaan doonayaa inaan, Daahirow, dhowr qodob baan doonaya inaan saxo bal horta.
Haye, ka dheh, haye, ka dheh.
Dhowrka qodob baan doonayaa, dhowr qodob baan doonayaa.
Waayahay. Inaad
Kuwiin soo qabo,
Waa soo kufisay.
Kuwiin soo qabo.
Waad iga soo gashay.
Somalilander ku soo qabo.
Haye, ka gal dal walaa Jabuuti ka
Sida Maroodi
Dee
gal dal walaa Jabuuti gal.
Inaad ku
Eeg eeg.
Waa soo kufisay, waa hadashay, Jabuuti waa kaa haynaa, gal.
Dhowr qodob baa
Haye.
Dhowr qodob baa qaldan oo dadkan ay si qaldan u fahansan yihiin, oo ninkan oo kale oo dadkaa maaragtay iska jaahiliinta ah si qaldan wax loogu sheegi karaya. Dhowrka qodob waxa weeyaan, horta Somaliland waa dad Soomaaliyeed, dastuurkooda ay dhisteen 30 sano ka horna waxaa ku qoran wixii ka soo horjeeda diinta Islaamka. Hadda si fiican, Daahira, u dhegeyso, in aan maaragtay waddanka lagaga dhaqmayn. Waxa u fadhiisatay khuburo iyo culumo. Waxaanu Soomaalida kala dheernahay, adiguna aad ka markhaati tahay, waxa weeye waa isu dhimrin iyo talo. Mar walbana annaga waxaa noo sal ah oo lagu noqdaa waa kitaabkeenna Qur-aanka iyo diinteenna Islaamka. Horta arrinkaa inaan saxaa rabaa, hoosta ka xariiqo kale maaragtay gaala iyo wax noocaas ah. Arrinka labaadaan doonaya inaan dadka wax u caddeeyana waxa weeyaan, horta Soomaaliya maalintii 60kii lagu dhawaaqayey, taariikhda malaa dadku ma akhriyaane, waddankii ugu horreeye ku dhawaaqay ee inay Soomaaliya waddanka tahay, Soomaaliya dowlad jamhuuriyaddii Soomaaliya la odhan jiray, waxay ahayn Yuhuudda. Taariikhda ma oga. Israa'iil bay ahayd waddankii ugu horreeyey aqoonsaday. Maxaa markaa maanta loo leeyahay berigaana ay Yuhuuddu dad wanaagsan oo ahayd ee aqoonsiga inoo siiyeen, maantana dood loo gelinayaa? Waxaad malaysaa dadku inay caaman yihiin. Arrinka saddexaad aan doonaya inaan caddeeyo waxa weeyaan heshiisyada qarsoon amba heshiiskana la leeyahay ay dadku leeyihiin waxaa la soo rarayaa dad Falastiiniyo la laayay. War Yuhuuddu Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo Muslim oo dhan ayaa siyaasad xulufana la ah, waddan ka soo hor jeedaana ma jiro, dhammaantoodna waa la shaqeeyaan. Waxa maanta haddii iyagoo isku duuban oo xulufadaasa iyagu ay igu soo horreeyeen, dhawaana la firayo in iyaga iyo xulufadooda oo weliba dee Maraykanka wada shaqeeyaane adduunkao dhan uu Somaliland aqoonsanayo, waxaan dooda loo soo gelinaya Yuhuudda loo soo horeysiyo, anigu dee arrinkaa garan waaye. Daahiro, adigana mid baan ku leeyahayo, horta dee Somalilander baa tahay, waxaa tahay awoodihii amba quduwidii ugu waaweynaaye si toosa u taageersanaa qadiyadda Somaliland iyo 30-kaa sana aanu halgan ku jirnay in la aqoonsado Somaliland. Adigu warkaagu wuu caddaa, waxaad mar walba doodaadu ahayd in la helo Somaliland iyo Soomaaliya. Nimankaa dee doodda aad markii dhaweyd ay ku socdeen nimankaa majeerteen iyo nimankaa majeerteen. Hadda may maqlaysaan?
Haa.
Hadda may maqlaysaan?
Sida Maroodi Jeex waa lagu maqlaa sida.
Labada qodob ee ugu dambeeya kusoo gabagabeynayaana doodeenu ay fadhidayna waxay ahayd arrinka xuduudda oo ahayd dee yoocada Somaliland. 60kii markii aanu Soomaaliya u tegaynay ee ay Soomaali jacaylka iyo shanta Soomaaliyeed aanu raadinaynay, Cidiid baa ku jira halkaasu ka hadlayaa. Xuduudda iyadu dee waa xuduud waxay Somaliland waddanka la yidhaahdaa waddan sugan oo Soomaaliya ka horreeyey oo xornimada ka hor qaatay. Soomaali jacayl ayaanu ugu tagnay inaanu mideyno shantii Soomaaliyeed, wax walbaana masiirkaygana aan ku liqnay. Maanta haddii Somaliland waddan ay noqoto, waxaanu aan waddanka dee maaragtay intaa yara noo hadhay ay noo dhammaato, waxaan u sheegaynaa dhammaan Soomaalida Geeska Afrika ku nool, weliba khaasatan nimankaa nala soo halgamay, inay ku soo dhowaadaan waddankana aan laga lahayn. Haddii ay ganacsi noqoto, walaaltinimo hadday noqoto, dee waa Kenya iyo Nairobiba iyo dee meelaha kaleba way maalgashadaan, ay gacmo furan ku soo dhowaadaan. Arrinkan fikraddan berigii dhoweed welisada dhexda jira ahaa Somaliland waxay nacabtay Soomaalina, waxaanu idin caddaynaynaa annagu Soomaali waanu jecelahay, waananu la jecelnahay horumar.
Waddada maaragtay annagu aan marnay inay maraan, wax waloonu ka caawin karna diyaar baanu lanahay. Walaaltinima naga dhaxaysa, laba wadamo jaara oo iskaashadaanu siyaasiyan xataa mustaqbalka noqonaynaa. Ugu dambayn, reerkaa Majeerte waxaan leeyahay, aan kusoo gebagabaynayaa. Horta de markii dhaweyd waxay lahaayeen waanu aqoonsanay Somaliland oo Somaliland waanu soo dhawaynaynaa oo aqoonsiga waanu ogolnay. Minida gudahoodna Daahir waa kaa keenay Burco, Burcay dul taagan yihiin. Wani waxaanu idin leeyahay, walaalayaal, walaaladiin koonfureed ayaa 30kii sano ugu dambaysaba lagu hayseen. Marka hore annaga waxba inta hana leefleefina, waxba annaga hanoo raxlaynina. Weliba waa afkii suuqdiga
Acuudu bil acuudu acuudu acuudu.
Weliba afkii suuqdiga maaragtay reer TikTok baan idinkula hadlaya, waxba annaga hanoo niikinina.
Bal soo gaabi, wax yaraan rabaa inaan hadlee.
Walaaladiin baad Aryaa Ilaaha yaqaan.
Hay gabadha sii.
Bal waaya, ku soco.
Horta Abti, waan ku salaamayaa Daahir.
Haye. Salaamullah.
Waa kuwiina Flandere. Horta abti, Akoonkaygan haliisoo raaca horta kow.
Haye. Waay kow.
Dadka ii weydiiye horta akoonka waa akoon cusub inay isoo raacaan.
Haye. Waay, soco, haye.
Midda labaadaan ka hadlaya abti waxa weeyaan, horta dadka waa misleading lagu sameynayaa Soomaalida.
Waay.
Dadka xumaanta jecel waxay jecel yihiin dadka inay misleading ku sameeyaan. Horta Yuhuuddu waa dal adduunkan horta ka mid ah, dalalka adduunkan ka jiray horta ka mid tahay kow. Wadamada Carabta ee Islaamka ahna heshiisiyay la gashaa, dalkooday joogtaa, safaaradaha ugu furan, cilaaqaad bay la leedahay. Somalilandna taa kaxba kama duwana horta aan idiin sheegay.
Waay.
Dalalka Carabta ay joogtana dee Yuhuudda diin kuma fidisee, siyaasadooda ayay ku dhex joogtaa. Cilaaqaadna abti ay kula leedahay.
Waay.
Waxyaabaha abti dadka Soomaalida dhibaatada ku haya waxay tahay abti, dadku diintayna fahansanayn. Dadku waxay maleeyaan haddii maaragtay dhul diin la yimaado, dhul gaalo la yimaado, in xitaa diinta laga baxay ay aaminsan yihiin. Gaalo waynu dhex joognaaye, intaasoo sanaynu ku dhex noolnahay, yaa wax diin ka baxa miyaad aragtay? Wax asagu joosgaraysta maahane inuu diinta ka baxo. Dadkan ayagu lesbiyaanka noqonaya iyo geyga iyo diinta ka baxaya waa wax ayaga joyskooda waay abti. Laakiin dal dhan oo muslina oo dunida Islaamka ka mid ah oo maanta cilaaqaad la yeeshay dal kale, dee anigu hadda wax loo buunbuuniyo anigu uma jeedo. Oo dadka loogu majaraa habaabiyo.
Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Waayahay.
Kow dheh.
Horta waxaan ka bilaabayaa hadalka jawaabihiisii. Siyaasi Israa'iil.
Horta abti, halaysoo raaca dhade, halaysoo raaca horta abti.
Waa lagu raacaya, haye, waayahay.
Ku dheh horta abti.
14-kii May 1948-dii iyo Israa'iil ku dhawaaqday inay tahay dal madax bannaan. Maraykanka iyo Midowga Suufiyetina waa u codeeyeen oo waa ku raaceen oo fitowgii siiyey. Ma jirto taariikhda Israa'iil oo dal Islaam ah aqoonsigiisa ka qayb noqotay, kuma qoro diiwaanka. Ma jirto Israa'iil waddan Islaama intay tegay safaarad ay ka furteenna ma jirto, taariikhda kuma jirto. Okay, qodob kale, calanka Jamhuuriyadda Somaliland ee tawxiid kale iyo Israa'iil, qof caqli leh iyo qof waalan iyo qof aalkuristaah midna aqbali mayo, meel iskama soo galaanba. Israa'iil ayadoo Imaaraadka Carabta, Sacuudi Carabiya iyo Qatar aysan aqoonsan calanka tawxiid kale ayaa Yuhuud aqoonsatay. Qof inta loo sheega rumaysanaa ma laha. Cadaab baa lagu halala gelaya, layska ilaaliyo. Aqoonsigu cid diidi karta Somaliland ma jirto.
Ma dhameeya abti, ma dhamayne.
Somaliland Ayadoo calankeeda tawxiidka leh wadata oo calankeeda tawxiidku u hardhan yahay ayay noqonaysaa dal jamhuuriyad madax bannaan oo caalamku aqoonsan yahay. Samir iyo dulqaad iyo Ilaahay oo la tawakalay u baahan tahay iyo shacabkiiyo siyaasadada fidiya. Yuhuud kumana aqoonsan karo, weligiina kaa raali noqon maayo, dantiisuuna wataa.
Haye, intaa sii qaato.
Waxaa la rabaa in Somaliland lagu burburiyo oo loo kaashado, la yidhaahdo
Bal afartiinaa kun soo raaca.
Oo la yidhaahdo waa qoladii aqoonsiga, ha, waa qoladii Yuhuudda in la yidhaahdo oo cadaawad laydiin sameeyo weeye. Waxaa iska fogaada, ha ku qatalminina. Ilaahayna Qur-aanka ku sheegay Yuhuud iska ilaaliya. Intaa umaan leeya. Yaa kaloo hadal qaadanaya?
Horta anaa rabaabti inaan dhammaystiro.
Haye.
Hal su'aal aan weydiin.
Qodobkan hadda Somaliland lagu aqoonsaday ayaa horta Ibrahim Koda la yidhaahdaa.
Wadamo badan oo Carabaa ku jira.
Abraham Accord ma akhris Weligaa Abraham Accord ma akhris?
Haa, waan akhriyay abti, waan akhriyay, dhegeyso.
Haye.
Wadamo badan oo Carab oo Islaamaa ku jira.
Waaya.
Ay ka mid tahay Imaaraadka, ay Baxrayn ka mid tahay, ay ka mid tahay maaragtay Libanos ay ka mid tahay. Dad badana abti ku jira oo Carab ah oo weliba Islaam ah ayaa ku jira. Midda labaad abti, sheekadan ah Yuhuudda keliya ida aqoonsanaysa, de Yuhuuddu waa tusbaxa unbay furtaye, dalal badanaa daba taagan oo Carabta ah oo America oo maaragtay Yurub ah, EU-da ku jirta, Britishka ku jira, Maraykanka ku jira, dee waa lasoo wada socdaa. Marka ayadu waxay lahayd uun furitaanka. Marka horena waxaad ogaataa 60-gii dalkan Somaliland dalkii ugu horeeyey ee aqoonsada ee gacanta u taaga 60-gii marka la aqoonsanayay, dee wuxuu ahaa qoladan Yuhuudda ahayd. Ayadaaba horta kow aqoonsatay 60-gii. Maantana hadday aqoonsato wax hadda dhibaataha kuma jiro. 60-gina waa ogtahay 32 dal ayaa aqoonsaday Somaliland. Marka hadeertaana dee ayadu albaabka unbay jebisaye, keligeed maaha. Dadka tuur tuur ay ku leeyihiin Soomaalida qalbigaa jaban. Wararta Somaliland way socotay, hambaliyeeya, iska hambaliyeeya. Waxba maaragtay haddii dal maaragtay aan noqonana dal Soomaaliyeed oo sida hadda Kenya waa wadan Kristana waa dhisatay.
Soo hordhigday, soo hordhigay meega insha Allah.
Ha ii sugin adeer, Kenya waa wadan Kristana.
Haye qaata. Haye qaata. Gabadhan gabar mataqaanaa waxa weeye aan abtigu ahaa iska jadbaysan weeye. Socda, haye, hadalka qaata.
Haye, ay soo follow garay. Abtigii way
Haye, hal follow garay, haye, haye, dood siyaasiya socotay, haye.
Sugda dad wanaagsan waan hadashay, anagu maan hadalay ilaa maanta dhan mid ku jirnay.
Haye.
Wada kolley waa lagu hadlay.
Xalxalisida.
Su'aalo ma idin weydiinaya inaad kolley ninkaasaa ku hadlay, inantuna way hadashay.
In adeer iima hadala suu qof iigu hadlaa ma aniga?
Gaar ahaan Waad ka jawaabi su'aalaan ku weydiinaya anuu hadal ma doonaya.
Waa xalxalis baa ninkan waa kii imaka ka baxay. Adigu adii hadda ka baxay, xalxalis ku soco, xalxalis baa leeyahay.
Bukaadi dee inaad ogsidee meeshan mucaaradad iyo qof caatifaysan iyo qof dad iska caaya toona lama bane. Horta midaan idiin sheegayaa, adduunka wadamada adduunka intay Israa'iil ka mid tahay. Israa'iil diiniyan weyn ognay dee, Ilaahay baabaa nacdalayba, waa dee anagu sifayn mayno dee halkay diinta ka joogaan weyn ognay, qof kastoo Islaama og, laakiin waa waddan adduunka ka mid ah. Okay, Sacuudigay saaxiib leeyihiin. Sacuudiga oo xaramkii ku yaallo hadda ma fahantay bay saaxiib leeyihiin oo naga dad badan oo naga islaam badan oo naga weyn, haddaba fahantay, oo diiniya nagaga dheer, oo wadankii Nebigu calayhi salaatu wasalam, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, uu ku dhashay ee Qureeshi qabiilkiisa iyo asirkiisa iyo isirkiisuba kasoo jeedaya. Jasiiradii Carbeed oo dhan oo ku xeeran, oo hadday noqoto Imaaraadka, oo hadday noqoto Baxrayn, oo hadday noqoto Kuwait, oo waxaan ku dhammaantood saasay ugu raxlaynayaan, oo waxaan ku saasay wada dul fadhiyaan, oo safaaraday ku wada leeyihiin, oo Daahir oo halkaad leedahay safaarad kuma leh, safaaraday ku leeyihiin, oo hubka difaacay ka gadaa, oo amnigooday tiraahdaa waan idin sugaya aniga afaarahayga ha soo gelina, oo way ka dambeeyaan oo way u raxlayaan oo way u niikiyaan. Wadanka islaamka ugu quwadda weyn ee super power nuclearka ah ee Bakistan baan afaarahooda geli karin. Meesha kuwii nuclearka, wadankii qura ee nuclearka haystay adduunkaba muslimkaba uu afaarahooda aanu geli karin, ee Carabi aanay geli karin, ee Tukriya oo caalamka islaamka ugu hub badan aanu badahooda geli karin, oo Indunuusiya 400 oo milyan ku dhow oo islaamka ugu badan aanay badahooda geli karin, anigoo madow iyo Afrikaano bilaa ictiraaf oo qadaad weyn ay iga daba nyow ma laguma ictiraafayo, dowlad noqon maysa, markaan laan Isaaq baa tayda ay daba gurayso, xaggaan jooga anigu? War Yuhuud baad sheegaysaa ee Bininahina Netanyahu Hargeysuu ka soo degayaa niyow, waananu soo dhoweynaynaa. Israa'iilna annagaale waa taageersannahay, Somalilandna saaxiib bay leeyihiin. Qadiyadda Somalilandna Israa'iil baad ka sheekaynaysaane, ciddii ay gashaba annagu saaxiib baanu la dhoweyn raacaynaa, waa dabagelaynaa, waa soo dhoweynaynaa. Annagu waxaan rabnaa ictiraaf, miyaanu ahayn? Annagu ma Yuhuud baan rabnaa mise ma qof madow baan rabnaa mise qof cad baan rabnaa mise annagu kalaab baanu tagno naag baan xulanaynaa? Annagu waa ictiraaf, ama qof madow hana siiyo, ama Yuhuudi hana siiyo, ama Kristiyaan hana siiyo, ama Budiisan hana siiyo, dabka caabuda ah. Annaga wixiinu rabnaa waa ictiraaf, caalamkaanu ka rabnaa. Caalamkuna islaam maaha. Caalamka 7 bilyan iyo bar baa ku nool, qaar baan diinba haysanba. Wadamada qaar aanu sugaynaa waaba Budiisan baanu sugaynaaba imika, kuwa aan diinaba haysan baanu ugu jirnaaba inayna ictiraafaan. Marka hanugu wareerinayna adeer, hanugu mashquulina. Dowladda yar ee Soomaaliya aanu lixdankiidii samaynay ee failed stateka noqotay ee aad isku dhex cunaysaan, ee qabiilada noqotay, ee reeraha noqotay, ee dulmiga, ee halaaga ah, ee saddex jirada lagu kufsado, ee balambelkiyo hoogga ah, ee ilma Cali Dheer iyo Al-Shabaab dhex joogaan, in adeer ka dhex niikiya meeshiina iyo xeebtiina Haddaba fahantay, Somaliland iyadana badaheeda ka baxa, dad baa leh, qaran weeye, way hormartay, ummad ba dadkii caqligii Soomaaliyeed waa annaga, caqliga iyagana halkaasaan la fadhinaa. Badaha iyaga ha soo gelin. Somaliland miyay idiin baahan tahay? Maxaa idinka galay Yuhuudda iyadan iyo afaaraha yuhuudku? Hadduu xun yahay, hadduu wanaagsan yahay, adigu ma Hargeysaad leedahay? Ma magaaladaadiiba? Ma waddankaagiiba? Maxaa kaa galay? Waxaanu ku soo dhaweynaynaa anagu caasimadayada iyo waddankayaga iyo dadkayaga. Xuduudka Jamhuuriyadda Somaliland waa xaggee? Indhahaad iska wada ridaysaan oo waad wada garanaysaan oo waxaanu shalayto kugu darsannay. Shalayto maxaanu kugu darsannay? Annagu ma Burcaanu kugu darsannay shalayto? Shalayto xuduudkii aan kugu darsannay waad garanaysaa, intii aad lahayd ee Talyaanigu kugu guumaysan jiray iyo intii xorta ahayd aan anigu doonta ku seexday protectory. Wari anu protectory micnaheeda ma taqaana? Anigu guumaysi ma arag, doon baan kaga saxeexday anigu halkaa badda isagoo saaran baa idhi kumana dhali karti kumana. Anigu intii shalay aan kuu keenay aan la guumaysan jirin ee Soomaali xorta ahayd waad garanaysaa, iyo intii isleefka ahayd ee webiyada lagaga gudbi jiray. Marka anigu intaydii weeye inta la ictiraafay, intaydii weeye in adeer yuhuuddan iyo bininahiina Natanyaahigan iyo waxaan aad ka sheekaynaysa iyo dadkan aad ku cabsi geli. Annagu masaajid baan wadanaa. Hadday gaala xuntay, soo idinkan dawarsadaa, soo idinkan bileedhada u sitaa, soo idinkan gaalada haayadihii caalamka oo dhan wada dawarsanaya, qamandidii gaalada cunaya, khaniis qamandidiisi baad cunaysaan, kalaaba laga soo ururiyey iyo naaga brisutuuda cashuurtoodii ayaa laydinku biiliyaa. Markaas annaga Islaam nooga sheekaynaysaan. Waraa mid ma idiin sheegaa, qadaadweyne adeerow, gaadhigiina isku wadaa, annaga diinna noogama. Sheekh Mustafa doonis anaa diin uga sheekaysaan. Waryaa hoy, mid ma idiin sheegaa, annagu diinna waa idinka horeynaa,
Cidbay nama caayane, cidbay nama caayane, meegaas ku qabsana soo
Madaba fahantay? Labadaba in adeer muudka iska galqodhab looma baahna.
Waad ka
In adeer anagu waddanka iyagaanu ka hadlaynaa, qof dad u hadlaya, qof dad iska dhaadhicinayo tolo lama sheekaysanay.
Meega ha isku difaacin.
Yaa ku caayay imika? Miyaa ku maagay?
Waa
Yaa muudka baad iska geli hadalka miyaana wadan anigu?
Dee soo gudbi.
Hadalkaad ii toosinaysaa.
Meega Maanta dhan waa isku difaacaysaa meega ragga.
War maya, maya, ha dhameeyo dee muudka galaa.
Adeer waa soo dhigaya dib.
Ah, dhameeyo. Maya, maya, dhameeyo, dhameeysaa.
Muudkaa ku jiray 2 saacadood.
Ah, soo gaabi markaas oo qaybsano, soo gaabi.
Waa soo gaabinaya, waxaan ku soo gaabinayaa qadaadweyney, ama isqarxiya ama isdila ama hooyadiin guba ama cashuur isku doonta ama ismoofeeya. Inaadeer idinkaa Soomaaliya leh, magacan yaree baaba'ay ee qurunka ah ee Donald Trump maalintii saddex jeer shaha ku cabo, inaadeer idinkaa leh, annagu idinka guurnay. Somaliland baa nalaydha annaga.
Waayahay.
Gaarigiina isku wada waran islaamaya.
Ha, waa laba erey baan odhanaya in adeer
Hay dan wanaajinta.
Ha, horta niyow, xaashaaka lilaah, anigu gun odhan maayo nimankaa Biyamaal amba nimankaa Surre amba nimankaa Direed ee dogan ee koonfur, gun odhan maayo, ama nimankaa Irir Samaale amba nimankaa kale Daaroodeen andhaleba gun odhan maayo, gunna ku sheegi maayo. Taas waa inaad xaashaaka lilaah cid ina cayday oo halkaa inaga caydan in adeero ma jirto. Niyow, anuu hal midun baan leeyahay, anuu halkaa mid baan weliba wiilkaan leeyahay. Waxa weeyaan, shalay toole waxaynu ahayn dadkii Itoobiya wada diidanaa, adiga Halxalisow iyo ninkii kale bartan ka degay, adiga oo diidan siyaasadda Muuse Biixi.
Soomaaliya tahay, maxaad ugu jawaabaysaa?
Dhegeysata inaad
Bal waxaan ku Soomaaliya
Dee muudka gala meesha lagu cabirayaa.
Fikirka inaad anuu man caytaba kumanan caayine, waa Etoobiya shalay wada diidaneen.
Haldina fikirkaaga.
Aqoonsi inaad muudka gal, bilaa caleyk, adkayso, hadalka waa la xamilaa inaad caanaa la wadaaga, hadal ma wadaage. Waxaan kuu sheegaya inaad waxaanad u caytamin halka waxa maanta caawa dhaliil inoogu filan oo keliya Soomaali baa cadowgeenna, Soomaali baa ina eryanaysa. War de doqon ma nihin, mana waalin adeer, yaad waalida ugu sheekaynaysaa adeer? Inanka Soomaali, reer Somaliland intuu bartan ka tago ayuu xasuuqaa reer Soomaaliya. Ma Soomaaliyana xasuuqaa lahaya oo inoo imaado Hargeysa nagu xasuuqiya Burco? Warda inaad runta ma laisku sheega? Xaqiiq aan isku sheegno, xaqiiq aan isku sheegno, runta aynu istaabsiino. Hargeysaynu ka tagnaa, Burcaynu ka tagnaa, waxaynu soo gubnaa deegaamadooda. Dadkan aad caayayso amba dir ha aadaan amba Irir Samaala ha aadaane, dadkii aflagaadaad ugu daraysaa weliba halkaad odhan lahayd war walaalayaal, yuhuudna aqoonsata, hog baanu ku dhacaynaa, idinkoona aqoonsadaa dhaantay, idinkuna aqoonsada, oo aad baryi lahayd oo aqoonsiga aad ka baryi lahayd oo aad si wanaagsan wax uga qaadan lahayd, inaad caydo anigu ma qabo fikirka. Yuhuudna inaad aan ka hoos galanin Soomaaliya, xaashaaka lilah, kugulama hoos jiro. Waayo waxa sacabka in adeer waxaanay qarinahayn yuhuud oon aan garanayo oo shalay toona Falastiiniyiinta qaxoonti ku soo gashay, diir dabala ku noqoto, maantana dhulkeedii ka qaaday oo 70,000 marinaysa intii dishay, intay barakicisana aan cadid lahayn oo malaayiin ay gaadhayso, oo dhulkoodii maanta laga mustaafirinayo Falastiiniyiintu lahaayeen. Maanta heshiis aad la gashay adigoon falanqaynin, adigoon odayaal hor keenin, adigoon baarlamaan hor keenin, adoon guurtii hor keenin, adoon culimo hor keenin, aad heshiis tiri waan oo layda aqoonsaday. Aqoonsigu waayo, maxaa ka hoos jira? Qofna iskama kaa aqoonsanayo. Bal orodaba kaas nin lacagaasa kaa siiyo, wuxuun buu kuu siiyey lacagta.
Ninna kuma aqoonsanayo, wuxuun buu kaa leeyahay. Interest baa wuxuu ku jiro, interest baa ku jira uu ku aqoonsaday. Lama sheegayo, waa la qarinayaa. Anigu dadka diidan waxa ay nagu aqoonsatay Israa'iil in la caddeeyo, bedka la keeno, dadka loo sheegaan, dadka doonaya baanahay, aan loo hoosaasin, si aan beri araxda farta looga qaninin oo aan loo yeelan dhulka reer Somaliland, aanay amba Xabashi u yeelan oo Xabashi ula wareegin, amba aanay Yuhuudi ula wareegin. Dadka diidan baanay maanta bedka ha la keeno. Mana aqbalayno ninka Soomaaliga ee laa ilaha illa Maxamed rasuulullah leh inaan Yuhuudi ka xigsata. Aanu kaa yeeli maayo, wallaahi baana kaa yeelino, bilaahi baana kaa yeelino, tallaahi baana kaa yeelin. Ninka Soomaaligaa baa ixiga.
Waay dal wanaaji, waxaan rabaa Xalxalis inaan weydiiyo. Aniga iyo Xalxalis markuu Muuse Biixi heshiis la galay Abiy Axmed waa kasoo horjeedne. Muxuu heshiiskii Abiy Axmed oo Etoobiyaana ku diiday oo 20-ka kilomitir lagu siiyey? Muxuuse Israa'iilkeeda ku taageeray ay badda cas ku gaarayso? Bal waxaa nooga jawaab.
Waa point wacan.
Adeerkii baa haystaan.
Waa point wacan. Inaad muudka iska galaan dadka gondhabka lama jawaabeen. Ninkan Soomaaliya u dhashay Daahir waan u jawaabi karaa, laakiin adigu qof isle Mardaadi Calawso waa beri hore halkan joogi jiray, mid la odhan jiro Daahir Calasow magaciisa qaadan jiray. Adiguna dal wanaaji Calasow soo qaaday inaad qolka Calawsowna mimbar baad ka noqonaysaa insha Allah. Intaad rabtaa waa intaas. Fataal meeshaana iska noqo insha Allah. Kuu jawaaba Daahirow. Daahirow, shalay waxaan uga soo horjeeday Etoobiya. Etoobiya waa 120 milyan dad ah oo bilaabada oo dariskayaga ah. Reasonkaan u diidanaa inay base military furato iyo inay dekedeeda qaato waxay ahayd dhul wareejin. Sidaa maanta aad og tahay, caasimadda magaalada Hargeysa iyo magaalada Burco, caasimadda labaada iyo caasimadda saddexaada Boorama iyo gobolada galbeedka, especially dekeda Berbera waa laga ilaaliyaa iyo magaalada degmada gobolka Saaxil, laakiin inta kale way joogaan, way ka shaqeeyaan ra'iislayaasha, musqulaha, suuliyada, qashinka, waxyaaba fara badan bay ka shaqeeyaan iyo dhismaha. Marka dad fara badan bay ku leeyihiin oo qurba joog u ah. Haddii ay ciidamadoodu yimaadaan, waxaa fududaan kartaa inay naga qaadaan in adeer. Annagu waxaanu nahay dadaan 5 milyan iyo googobaano, 6 milyan wax ka yar, 120 milyanna wey, waana dariskeyga. Marka dantayadaa ku jirtay in aanaanu marnaba aanay base military naga furan. So, cidda qura aanu dekada u haysaneen wax ka iibinaynaana waa iyaga. Imika haddaad dukaan furato oo qofkii dhammaaya dukaanka u furateed wax ka iibinaysa, uu Daahir oo ku idhaha ka waran dukaanka ee dhulka iga kiree, anigu dukaanka han furto, dhulka kiradiisa xitaa dhismaha i dhisin oo ha iga kireen dhismaha, anu dhismaha dhisto, laakiin dhulkan iga kiree. Ee marka anigu ganacsigaan haystaa waa maxay? Dekada Berbera maxaan u dhistay? Aan billions aan billioniska u geliyaan DP World u keenay. Soo in maaha 120-ka milyan ee Ethiopia inaan shipping u sameeyo. Eg, taan anigu markaa ka hadlayay taasay ahayd. Israa'iilna dee aniga xadii lama laha. Hadday Falastiiniyiin laysana dee anigu islaamkaan kala mid ahay, wax wadamada islaamka oo Masar oo ugu ciidan badan ay qaban weyday qaban maayad anigu.
Marka adiga waxaad raalli ka tahay Adiga xiriirka waxaad soo dhaweynaysaa Israa'iil iyo inay badda cas gaarto oo Xuutiyiinta halkaa laga duqeeyo oo talis ciidan la siiyo, laakiin Etoobiya oo Afrikaana oo diris nala ah ma ogolid, soo saa maaha?
Interestigaygu waxaanu marnaba anigu Ethiopia waxaanan u ogolaan, waa kuu sheegay. Ethiopia laba waxba uma ogolaan.
Haddii Cabdiraxmaan Ciraad heshiis la gala ka hor Etoobiya ma ogolaanaysaa?
Ethiopia waa boqol iyo labaatan milyan waa kuu sheegay.
Aniga idib Daahir.
Ictiraafka hadday siiso xitaa aniga Ethiopia, eeg, ictiraaf hadday siiso, anigu Ethiopia marnaba ma ogoli inay xeebaha iga soo gaadho. Sababta Ethiopia waxay rabtaa waa bad. Haddadaas Eritrea oo dowlad guuna oo dhisan oo nin dictator ah 40 sano oo haysto, waad aragtaa waxa kala maraya oo Ethiopia leedahay Casab baan rabaa. Anigu xaggaan jooga, haddii intaan ciidankeedii oo dhan soo xareeya aan Saylac keeno ama aan Berbera keeno, xeebahayga keeno, hadhow saan uga saari karaya? I can't afford it.
Haddii aad haddaa yuhuudka see uga saaraysaa? Haddaa yuhuud talis ciidan siiso?
Yuhuud haddaan keeno, irsan, yuhuud haddaan keeno, kow, yuhuud aniga dhulkayga ma rabto. Yuhuud waxay degtaa waa jasiiradda Carabta. Cidda ay rabtaana waa jasiiradda Carabta. Anna Carab ma ihi, Afrikaanna waabaan dafiraa saacaddaan doono. Hadda ma fahantay? Xilligaan doonaan iska
Adoo xageed timid marka, haddaa Afrikaan ahayn, Carabna ahayn?
Iyo xilligaan doono dadka Maaris loogu talagalay baan iska noqonaa qolada iyadana annagu Maaris
Okay, dee inoo ballaari Daahir, aniga idib.
Daahiro, ayagaa
Daahiro, isku celcelinaya.
Dee
Hadda ma fahantay? Marka afaaraha lama gala Daahiro.
Daahiro, laba su'aalood baan
Su'aal la weydiiyey mise dadka baa dadkan iyo Ilaahay
Muud yara gala. Isku xiraan, muud yara gala in badan.
Loo gala miyaanay aqoon mud
Yar nin wax bartay oo laba su'aalood baan Daahir weydiinaya.
Inaa waa may waa gabagabayn hal kelmad baan oranaya.
Haye.
May labada su'aalood baan qaadanaya.
Haye, Sultaan Saak siiya, Sultaan Saak siiya.
Muud yara gala. Wax yar muud yara gala, laba su'aalood baan kusoo koobiyay.
Sultaan Zaak anaa ka soo horreeyay hal
Daahirow, laba erow baan
Inaadan muud yara gala bal bilaa caleyk inuu su'aalaha Daahir weydiinaya tobigoodu qaadanay.
Inaad sultan maraaco oo aflagaadeeye.
Daahir, horta aad baan kuu Isug dal wanaajo u yara kaadi sultan.
Wuu aflagaadeeye, inaad erey ku qaadan.
Waayo, labada su'aalood baan kaa horreysiinaya kadibna hadal.
Igu qaadaan kuwa iga daba odhan inaad waxaan kaaga tegayaa.
Waad hadlaya inaad u kaadi labada su'aalood baan weydiinaya.
Inaad erey ku qaado fadlan ilaa iyo Ciise igu qaado.
Inaad Daahir baan weydiinaya borto yara kaadi.
Laba eri anu nimankaa
Qaado. Laba su'aalood baan Daahir weydiinaya, barnaamijkiina maahe.
Maad igu qaadatid.
U yara kaadi inaad bilaa caleyk ugu ixtiraam
Inaad igu qaadaan kuuri ma aduma xalxalis nin.
Ani waxaan diidaya inaad isku jawaabtaan.
Haye, u dar wanaaj qaado, dar wanaaj qaadahay soo
Ooma difaacaysaa orin. Waxaan idiin sheegaya ragga halkii halkaynaa saaran dhammaantiin dee niman Hawiyaa iyo niman Daaroodaba meesha ku saarantiin. Ilaah baan idinku dhaariyo, rasuulkiisaan idinku dhaariyo, nin Arabaan ahay, nin Araba oo asaaqnimada ka baxaya oo Arabnimada ka baxaya haddaad inuun aragteen oo condom noqonaya inuun haddaad aragteen, dee inaadan caddeeya. Haddaad aragteen nin Garxajisa oo iska dhiibay inaadeerow Harti oo Yuusuf Harti baan ahay iyo Yusra Harti baan ahay aad aragteenna, dee inaadan caddeeya billah caleyk. Anuu inaadeerow markhaati muducilaan haystaa, raggaa golaha saaran baa i markhaatiya, ee Daaroodka leh, ee Dirta leh baa inaadeerow i markhaatiya, ee Hawiyaha iyo Irarkaba leba i markhaatiya. Marka labadeenna keenna condom noqonaya inaadeerow waa adiga. Shalayna adeerkaa xaqdaraad inaadeerow waa raggii buurta u kariyay baad ahayd qaranka, raggii Etoobiya iyo heshiisyada lala galay baad diidanaa baad ahayd. Maanta sidaad iga mar igu qancin kartaa aniga adeerkay baa aqoonsiga keenayoo adeerkay baa sidanoo maalintaad haysu qaranku wanaagsanaanaya? Qaranku miyna kii shalay hayn? War anigu Soomaalinimo kuma dooranayo in adeer, islaamnima wax walba iga qaalisan. Islaamnimadayda in adeero qaran yar oo beri ka maalin aan ka xabaalgeliyo ku dooran maayo in adeerow islaamnimadayda. Yuhuudi inaan nin Soomaaliya ka jeclaadaana waa habeen xali tegey. 100% kaa meydkayga aasaya, kaa haddaanu safarno iyo haddaanu dhib noqonno, haddii qorba noqoto iqaadaya ee xanuunka aan igaga tegayna Soomaaliga ayaa in adeerow ixiga, ima xiga Yuhuudi in adeer. Waad ogta Yuhuudi iyo Soomaaliya kala joogaan. Daahirow, hal mid baa lagu soo celceliyey. Waxaa la yidhi Carabta, bal hadalkaa aad hadalkayga u dhuuxa, Carabta u wada haysta Imaaraad oo inaadeeru eedaankiisa kor loo qaadayo, amba Imaaraad oo inaadeeru Ilaah baan kugu dhaariyay, amba Baxrayn oo inaadeeru diinta Islaamka meel fog gaadhsiinay miyaa la arkay? Sida Soomaaliya oo dagaaladaas ka dhacayeen iyo Somaliland sida looga eedaamay diinta looga barto, miyaa looga bartaa Imaaraad iyo Baxrayn? Waa maya.
Waa may.
Waa meel la haysto, meel la gumaystaya. Iminka aad barbar dhigaysaa Somaliland iyo Soomaaliya, wallaahi bilaahi tallaahi, 100% waxaa ka xorriyad badan Somaliland taa sheegisay iyo Soomaaliyada, kuwaasaa ka xorriyad badan Imaaraadka. Meelo la haysto oo lala wareegay oo gumaysi maskaxdii laga haysto, annaga hana barbar dhigin. Way haysataa Yuhuud waddamadaad tirinaysaan, Yuhuud baa dhakada ka haysata, taasaana doonaysaa inay dhakada naga qabsato, deedna waddankayga saa ku qaadato.
Kaa galmuud marka ka saaga weydi.
Way, Daaro, laba su'aalood baan ku weydiinayaa, kadibna dooda diwaan idinla qaadan doonaa. In badan baan hoosteeda ka dhegeysanay. Horta aad baan kuu salaamaya adiga iyo shacabkaba. Dawaad ogeedo qadiidii reer Somaliland aad baynu ka soo shaqeynay. Su-aasha koowaad aan ku bilaabaya waxa weeyaan, sida hadda moodo koonfur dee Hawiye iyo Daaroodunbaa inta badan qori isku dhiiba. Waxaad noo sheegtay adigoo afkaaga ka sheegaya nimanka Daarood ama nimanka Majeerteen inaanay dan gaara naga leeyihiin, laakiin ujeedo ay Somaliland ka leeyihin jiraan. Su-aashan ku weydiinaya waxay tahay, Cabdilaahi Yuusuf Axmed, Allah u naxariistay, kadib dee dowladdan Soomaaliya afar jeer ba wax la doortay. Saddex jeer oo ka mid ah marka laga saaro Farmaajo waxaa la doortay saddexdaa jeer ba Hawiye. Saddexda jeerbana waxay ahayd niman Abgaala. Laba jeer waxaa lagu soo celiyey Xasan Sheekh Maxamuud, marna waxaa lagu soo celiyey Sheekh Shariif. Saddexdaa jeer qiyaas ahaan waa 12 sannadood, waa qayb ka mida Somaliland intii jirtay. Haddii Daahiro adigu aad Somaliland ka shaqaynayso ama Hawiye wax noo ogolaya ka Erir Samaal ahaan, 12-kaa sannadood miyaad wax ku dhaqaajisan? Waa haaf Somaliland ka mid ah. Waa su-aasha koobaad. Su-aasha labaadna waa sidan, labadaba israacso. Soomaaliya calankeeda buluugga ah xidig baa ku taalla. Xidigtu waxay noo sheegaysaa shan Soomaaliyeed. Midi waa Irir Samaalo gacanteenu ku haysanayo, waa Jabuuti. Tii labaadee maanta lagu dhawaaqay adigaa de ka biyo diiday sida hadalka ay ka dareemayo arrintaa Yuhuudda. Haddii arrinta Yuhuudda loo diidayo dadka reer Sheekh Isxaaq, waliba adigoo sheegayo Samaro nala degantayo, deegaan fara badan nala degiinoo Madhibaa nala degiinoo iyaguba Irir Samaala oo anoo dhinacaa ka eegayaa, maxaa keenay labada maqan? Midina Kenya ku jirtaa, waa NFD, Sakariyana waa joogaa. Midina waxay ku jirtaa Etoobiya. Labadaas ma Muslim baa? Ummad Soomaaliyeed iyo Muslim haddii la dhowrayo, labadaa maxaa Daahiro looga soo saari wey? Su-aashan ku weydiinaya waa intaa.
Waay.
Daahirow, su-aasheedana ku darso, israacsi saaxiibow.
Haye, ku darso.
Halkaa xabo. Daahirow, waxaad sheegtay adigu inaad Somaliland aqoonsigeeda aad mar walba u ololeysid. Hadda sometimes haddana waxaad sheegtay inaad rabtid Waqooyi Bari inay meesha imaato.
Marka ayadana isku kan raacay, sidee Somalilandna aad aqoonsigeeda aad u rabtaana inay mataqaanaa Waqooyi Bari maamul goboleed Soomaaliya ka tirsan u noqoto? Dadka bal taasna ugu
Waayahay. Horta qodobkoodaa ku hormarayaa. Qofkii yaqaana yaqaana, aniga Somaliland waa ka soo shaqeeyey, in ay dal madax bannaan noqotona waa rabaa, waana taageersanahay. Laakiin Isaaqu ma rabaan in ay halkuwa aqoonsiga jira aadaan, ma rabaan. Isaaqu waxay aaminsan yihiin in gaalada hadday la macaamilaan ay aqoonsi ka heli karaan. Laakiin aniga waxay ila tahay calan tawxiid leh iyagoo wata Isaaq inaysan gaala aqoonsi ka helayn, ay qaldan yihiin. Ani waxaan aaminsanahay aqoonsiga Muqdisho
Helayn meesha ka saaro, waanu helnay aqoonsiga, way heleen dhe.
Horta dhegeysa hadda, hadalka anaa wato, markaad kama dhex gelin, markii ha dhex gelin. Micnaha maskax caafimaad qabta ama fiyow ama maangala ama diblomaasiya ma aamini karto calankayga tawxiidkaa ku qoran Yuhuud iyo Maraykanna aqoonsiyaan ka rabaa iyo Ingiriis oo dal islaamoo soo kordhaan ahay oo gaalada aqoonsi siinaysa. Horta caqliga bini aadamka wax gelaya ma aha, qof wax karta wuxuu gelayana ma aha. Isaaq hadda aniga waqti ha la ii qabto, Somaliland guddi ha la magacaabo Muqdisho iyo Hargeysa ah, carar waa kaasi aqoonsiga aan ka keeni weyno Xamar. Magaalada aan calanka wada dhigi weyno. Laakiin Isaaq ma rabaan. Isaaq waxay rabaan waariyadee wala weyney qadaad weyney aye, ah. Markuu nin Hawiyaho meesha fadhiyo iska dantiisa wataba wax ka qaldaba inay isku qaadaan Hawiyihii meesha la rabo, inay Daaroodka soo dhaweystaan, Hawiyaha soo dhaweystaan, diblomaasiyad ciyaaraan, Ciisaha iyo Jabuutiga hoosta ka tagaan, wax isku xirxirtaan, Etoobiya iyo Kenya calaaqadkooda wanaajiyaan, saa aqoonsiga urur goboleedka IGAD laga bilaabo raadintiisa. Halkaa markii la rabo ma rabaan, dam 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 dam. Marka waxa weeye adeer, annagu markuu Sheekh Shariif imaanaya Shabaab baaba na haystaba, qubyi qaac bay jirtay. Xasan Sheekhna qubyi qaac baa jirtay. Xilli aan aqoonsiga Somaliland ee ninka madaxweynaha Hawiyaha usoo jeesto ama aan kala doodnaba lama joogin, qarax iyo balaayaan ku dhex jirnay. Marka taasay ku dhacday 12-kaa sano ee xukunka la fadhiyey ee Farmaajona waaba ogtoo nin Daarood waa kuma rabo oo inaa adiga go'doo rabaa Siyaad Barre adeerkiisa waa ogta. Marka qodobkaasa uga hadlayaa. Qodobka ah ee NFD kuwa jooga iyo kuwa jooga Ilaahay kuma samadiiday Etoobiya ama reserve area, adeer, gaaladay la joogaan, laakiin ma gaaloobin. Meelahooday ku asturan yihiin, halkooday ku sharaf leeyihiin. Ayagu aqoonsi ma haystaan, aqoonsi raadin maayaan. Ayagu Soomaalinimo kama bixin oo ma diidana adigu, laakiin Soomaalinimadii waa Soomaali, Soomaali waa tallaaga, Soomaaliya waa diiday, dal madax bannaanaad tahay, waa kugu taageernay, ma fahamtay? Marka ma dhihi kartid kuwaas maxay gaalada ula joogaan, kuwaasi gaalada annagaba Yurub iyo gaalada waa la joognaa. Laakiin waxaa laga hadlayaa adeer Yuhuud oo Ilaahay Qur-aankiisa ku sheegay oo la ogyahay khiyaanada iyo dhagartooda oo naloo sheegay oo layidhi weligood dayn maayaan dulmi iyo dhagar, in maanta Isaaq ay hoos galaan oo dhahaan aqoonsiga ka raadaynaa, waxay ku tahay halis bay ku tahay noloshooda iyo mustaqbalkooda iyo magacooda intaba. Waxaa ii haray ninkii weydiiyey Somaliland aqoonsiga u raadinay, Waqooyi Barina waa taageersanta. Been baad iga sheegay, anigu Waqooyi Bari ma taageerin. Siyaasadiina maamul Daarood in la taageeraba kamid maahaba, kamid ma ah.
Okay, waa ka jawaabtay maqataa marka. Okay, yow Daahirow, meesha waa siyaasad weeye, qabiilka horta maxkaana ka dhigaba. Okay, Daahiro, nin Hawiyaa baa tahay. Somaliland 30 sano Soomaali waa ka go'an tahay. Dhowr jeer ba waxaan isku dayay in Soomaaliya iyo Somaliland la wada hadalsiiyo, waxba kama soo bixin. Okay, hadday wax ka soo baxayaan, Turkiga la iskugu geeyey, waxba waan isku afgaran waayey. Yo marka anigu nin Daarooda baan ahay, marka la iska dhigo cadiifadda iyo reebel nacaybka halkaas, anigu waxaan aaminsanahay ijiid aan ku jiido waa gacmo daalis. Nimankaan hadday maanta aqoonsi heleen, iyago ha lagu tufo, dad Soomaaliyeed wey, waxba ka xumamayaan. Haddii Yuhuud diinta looga baxayo oo diinta Islaamka Yuhuud looga baxayo, Carab oo dhan baa ka bixi lahaydba. Fiir walaale, innagoo dhan ba Soomaali baa wadanahay, ama koonfur joog ama galbeedka Soomaaliya joog ama bari iyo buuraha Galgala joog, kulligan gaala gacantaan ku haysanay. Runtaa laga hadlo baasha, intaan cadiifadda iyo reebelka xagga iska dhigno, Soomaali oo dhan waxa maamusha waa gaalo. Dastuurka lagu maamulo Soomaaliya oo dhulkeenna hooyo ah dastuur Islaam maaha, kitaabka munazalkaa maaha. Boynta waxa lagu chapter 7 baa lagu maamulaa. Chapter 7 daa calasow yaa iska leh? Chapter 7 yaa sameeyey? Madir baa sameeyey? Madaarood baa sameeyey? Mise Isaaq baa sameeyey? No way, ma samayn. Marka niyow, haddii aan leenahay haddii la wada gaaloobayo, Soomaali o dhan baa gaaloobaysa.
Midna wuu oranaya nimanka Isaaq, anu midba oranaya ku darsanaya niyow, Ilaah baa Yuhuudda ka hadlay, yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu alyahuuda wanasaara buu Ilaah yidhi. Marka nimankan haddii aad wax kula heshiiya, laakiin il gaar iskaga fiiriya, munaafaqadooda badan, waa cadow lama aamino, laakiin danihiina iyo Dhamayo danihiina iyo waxaa ka fushanaysaan ka fushada.
Rooble soo qaba ninkaa Rooble.
Midna siyaasaddu fiiri, waxaa ku gabagabaynaya waa give and take, waa give and take. Nimankan hadday shout out ay saa u shout out helayaan, adduunka loo bandhigayo, iyaguna ay dhaqaale iyo maalgelin samaynayaan, waa wax caadi ah. Midna uu ku darayo hadalka ka baxaya. Hadda kahor madaxweyne Maraykana baa South Africa tegey, markaasuu wuxuu ku yidhi dowladda ay Maraykan saayeen buu madaxweynihii South Africa wuxuu la galay heshiis. Markaasuu wuxuu ku yidhi dowladda annagaa saayna maxaa la gashay? Wuxuu yidhi mataqaanaa, your enemy is not my enemy, adiga cadowgaaga cadowgayga maaha. Marka niyow anu daarooda baa ahay oo nima jeerteena baa ahay today, nimanka Isaaqa siyaasadda waa ku taageersanahay haddii ay la ictiraafay. Niyow waxaan leeyahay guuleysta, horey u socda, sharaf iyo karaam waa ka baxay niyow.
Waay horta qodobka oo Israa'iilan ka hadlaa.
Wararkaada warar aniga ukaadi.
Waa ku siinaya, sug, waa ku siinaya. Niyo qodobka Israa'iilan ka hadlaa. Niyo hadday Israa'iiliyiinta Yuhuuddu dhaheen Somaliland aqoonsana, Somaliland waxaa rabaa dhooshir ay ka qoslaan, ay u aamusaan oo orkacsigaas iyo meel ku gaarkaas. Islaan saacadaha waxay tiri owr u kici waa markaa tiri Sheekh Cabdiqaadir oo owrka ii kici. Naag saacadaa taa Sheekh Cabdiqaadir Jaylaani saacad maahayne, maxaad aad ugu yeernaysaa la yidhi. Waxay tiri oo maxay iga dhiisho owrkaa kuu kacan lahaay, owrkaasa kuu kacan lahaa. Niyo haddii Israa'iil Yuhuud wax laga helayo oy wax noo buufinayaan oo meel nala gelgelayaan, niyo ha qayliyaano oo abyadaha naga qabtaano oo kolasha naga qabtaano, laakiin idinku sawirka iska ilaaliya. Intaasaa leek waxaa ninka haddaan ka hadla nin wax bartana waa Majeerteen. Majeerteenka iyo kufrigana waa cad allow yaallaba, ayagu waxba isma dooriyaan. Majeerteenka anytime uu gaaloobi karaa asaga, waaba iskaga faraxsan gaalnimada, laakiin
Daahir, midaan horta kugu darayaaye, horta fikrad baan kula aaminsanahay. Walaal, su'aalaan weydiiye, fikradda kuma darsana, balukaadi fikraddeedaan ku darsanay laba su'aalood baan laba daqiiqan koobayaa.
Dee maya, ukaadi su'aalaha waa laga jawaabay. Ukaadi caawa meesha.
Horta Daahir, mid baan anigu kula aaminsanahay, waxaan aaminsanahay
Qabsanay. Warniyo Suldaan, ukaadi caawa dhan bash tugeynaya waad su'aasha weydiisanay.
Waad iga soo horreysay bal.
Dhegeysanayo.
Ukaadi, 2 daqiiqan kusoo koobaya.
Dee hay dhegeyso ka soo adaa su'aasha.
Daahir, horta waxaan aaminsanahay Mid baan aaminsanayo.
Laba erey hayna Dhulmeero, laba erey ogsinyahay.
Mid baa horta Daahir oo aaminsanayo in dee inta caadifada dadka qaado xiise gooniya Israa'iil loo qaado dadku yara kacaan. Anigu ma aaminsan, anu Somaliland taageersan, xuduudeedana taageersan. Mid waan kula aaminsanayo, Somaliland waxay ku qurux badan tahay maadaama ay doonayso inay wadan de waxa weeyaan adduunyada ka muuqda inay tahay, inay siyaasadeeda political indirect waxa la yidhaha ku wadato hoos hoosa. Waxa officialka waa lagu jabaa un, laguma guuleysto. Horta middaa waan kula aaminsanahay, laakiin adigu waxaad yara moodaa inaad gowsahaas yar dhaafsanayso oo ma garanayo siyaasadii hore aynu ka wada shaqaynayna iyo tii Somalilanderka ma waxbaa ka qaldamay taana. Waa la sixi doonaa hadday arrimahaas jiraan.
Okay, anaa kuu sheegaya. Dhegeyso.
Anigu mid baan qabaa, Daahirow, arrintan Abraham aan dhamayo intaa, Daahir. Abraham According baan ku yar noqonaya. Arrintan dadka argagaxa gelisay ee Yuhuuddu siday dadku moodeen maaha. Abraham According kan la sheegayo waa shan wadanba, afar ka mid ah waa Muslim. Dadku ha soo baadhaan caawa, bal Google ha galaan, ha baadhaan. Waa afar wadan oo muslina oo weliba afartaba Carab yihiin. Imaaraad baa ka mid ah, waa la garanayaa, waxay ku heshiiyaan baa la garanaya. Marka Somaliland wax isbedela ama diin soo gelaya ma aha, wax ehlu kitaabana maaha, waxay dadku raacayaanna maaha. Oo dee Somaliland eegto, Sheekh Mustafa ka soo jeeda, Sheekh Dirir baa ka soo jeedan, dadka u ogolayn diinihi waad garanaysaa, reer Sheekh Isxaaq Samaroon waad garanaysaa, iyagiibaa culamaa oo dad aqoon-yahana ah. Ciisaha halkaa degan waad garanaysaa, dad laga dhaadhicin kara maaha. Marka anigu waxaan qabaa arrintan markii la yar maqlay uun Israa'iil iyo Netanyahu la arkay ee dadka argagax gelisay, laakiin arrintu taa way ka duwan tahay. Nimankan waxaa soo riixay nimanka United States. United Statesna hubka ugu weynay ku leedahay Bariga Dhexe maanta waa Israa'iil. Marka arrintan anu ka hor degdegi maayo, waa arrin diblomaasiga, xog hoosena Daahir waan kuu ogahay. Laakiin arrintan gaalnimada iyo arrintan kale ee iminka heshiisyadu markay dhacaan, madaxweynuhu ilaa iminka heshiisu soo saxeexay ma jiro, gacmo la isdhaafsanayaana ma jirto. Wuxuu markaasi official noqonayaan ma military base bay rabaan, ma arrimo gaaray rabaan, ma waxay rabaan, maxay dantii Somaliland ka rabaan, waa maxay dantu Yuhuuddu ka rabtaa, waa maxay? Marka anigu ma qabo, aniga muhiimadeedu waxa weeyaan un ictiraafka, iyagana muhiimadoodu waa ta buuggan la imanayaanoo dee give and take baa meesha ka dhacaysiya, win win. Somalilandna rajayn maayo inay ku degdegayso arrin wax ku noqonaysa ummad muslin ah.
For example, haddaan usoo qaatana, Daahirow, dee wadamo muslimaaba inaga naga xiga Soomaali ahaan markaad eegto. Soomaaliyana waxba uma tari karto. Daahirow, maanta haddii Falastiin gama laga dhigayo, dee adna hub uma diri karta, adna hub uma diri karo. Labadeeniba tamar ma hayno, adna waxba uma qaban karta. Afka inaan ka nidhaa muslim baynu nahay, laakiin cidda inooga dhow, inooga xaqalay, Imaaraadkii baa jooga, Sacuudigii baa joogta, Gadar baa jooga, beysi ku leeyihiin. Gadar meelaha ugu waaweyn ka mid ahayd ee Iiraan duqeynaysa bay ahayd. Waa wadan muslin ah, iyaga inooga dhow oo weliba official la aqoonsan yahay, inagu aynu tamar dooninaba Soomaaliya u doonanaysay. Marka anigu ma qabo Somaliland baa cid Xuutiyiin ka bahalaynaysa iyo argagaxa dadka ku jira. Waxaad iska moodo Soomaalidan mala awaalka ah ee Soomaaliga ku tartamaya.
Okay, ka
Waxaan ku gebagabeynaya, Daahirow, anigu waxaan qabaa waa barbilow Cabdiraxmaan Ciro iyo intii ka talisay iyo dhammaan Somaliland ba arrintan u tahay, waana arrin wadamadoo dhan gaadhaysa. Israa'iil hadday bilowdayna waxay la masiil tahay uun wadamadaas, laakiin ma soo dhaweynayo inay Israa'iil ku noqoto Somaliland shaambad. Waan kula qabaataa iyo inay shaambad nagu noqoto inaanu nidhaahno Israa'iil baynu taageersanay. Israa'iil waa yuhuud kala diin nool.
Horta dhegeyso niyow horta Dhegeyso niyow, aniga waa idinka waay aragsanahay, waa idinkana xirfad badanahay, waana idinkaga aqoon fiicanahay arrimaha ka hadlaysiin. Niyow, shalay Muuse Biixi iyo tiimkiisa waa la teliyey. Waxaan ku nimankaa Dhulbahantaha, niyo, waxay rabaan hala siiyo. Ninkaa Maxamed Jabuutiyaw jaadkiisa afariisa Muuse ka bax. Waxaan ku idhi nimankaa Maxamed Xaaji Ibraaciga lacag buu kusoo hayey, Daahriya lacag buu ku hayey, waxay rabaa buu u tuutuuri jiray. Waxaasaga tuutuur iska xali, dagaal ha gelinina. Gafuurka kor igu taaga madaxweynuhu. Iska daa, annagaan kaa naqaan Dhulbahanta cagtaa la marnayaa, hubkan hayna ma hor istaagi kare. Wixii ka dhashay iyo khasaarihii ka dhashana waa ogna. Maanta arrinta qadiyadda Israa'iil iyo Yuhuuddu arrin kale oo ka weyn waxaa hadda kuu muuqdaa soo imaanaya. Nin reer Xisaaq, niman tujaaroo ganacsataa wey, ganacsigooda maqrib maqshi buu marayaa. Ma fahamte? Haddii meeshu ay soo gasho Israa'iil iyo Yuhuudday soo gasho, adeer, cadowgii afarta jahoo idinku kacsanaa ee marka horeba ulbooca idinku kutubaya, dacayd idinku hayay, yaa fursad helaya. Anigu waxaa idin leeyahay keliya, war waxa aad la yeelan kartaan Israa'iil iyo bujuuq iyo bajaaq hoosta wata oo korkaan u qaylaysanaya qeyr Jabaanka joojiya. Sidiisaba wax kor loo sheeg sheego, loo sacabtumay oo loo baraanburay, fashil bay ku dhammaadaan. Hadalku wuxuu fiican yahay diblomaasiyaddu intaa waxaaga hoosta ka dhuuqayso oo waxaad isku xirxiran karto aad ku meel gaarayso, laakiin idinkii waa wada qiiranaysaan, emotional baa tihiin. Waxaan kaloo idinkaga yaabay, war bahashu aqoonsi haddii la raadinayo mar hore la keeni lahay. Idinkii baa isku mashquulsan habar habar iyo hoos hoos. Dadka fiiri, inaa idinka isku isdagaashaan oo idinka isficilsataan iyo in dadka carruurtiinna iyo mustaqbalkiinna aad hagaajisaan isma keenayso. Dad maqaayi shirka ku ah ama dukaan shirka ku ah ama shirkad shirkad ku ah, hadday ayaga is haystaan shirkaddu ma dhaqaaqayso. Laakiin haddii shirkadda loo shaqo tago oo la yidhaha seen horumarnaa, seen halkaa uga hagaajinnaa, uun la isku mashquulin, shirkaddu way bullaale, way barakoobay. Siyaasad bay leedahay. Siyaasadda ha la yeesho oo teleefoonkan aad noo soo duubaysaa inta Yuhuudda wacdaan naga daaya. Waa waxaad nagu fajiseen. Annaguna waxaan doonaynaa inaan isku tiirsano, laba buuro isku tiirsan noqonno, oon wax wada qabanno, oon Jabuuti saddex buurood ka dhiganno, oo fikir kale iyo caydiyaan haynaa. Idinkuna qiira Jabaan iyo emotional baa idin baabiyey. Qiira Jabaanka iyo emotionalka ummadda ka daaya, idinkana iska daaya. Waana ka bax warka.
Daahir, hal su'aal ma ku weydiiyaa?
Haa.
Su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, waad ogeyd dowladdii berigii waxaan la yidhi xataa waxay leefleefayaan Etoobiyaan. Berigii waxay ahayd arrinta badda. Waa lagu aad bay Soomaaliya ugu degdegtay. Weliba adigu xitaa waad ka hadashay, waxaad tidhi Xasan Sheekh arrintii uu Somaliland ka diiday inuu isagu cagihiisa ku qaata may ahayn, maadaama oo shalay hore arrintaa lagu degdegay oo annagana lahaa Etoobiyaan bay leefleefayaan, markii dambena arrintu Xamar ku dambaysay iyo dowladda Xasan Gurguurte. Haddana miyaa la odhan karaynin arrintan waa arrin siyaasadoonu ka faa'iidaysanay? Ra'iisul wasaaruhu ka hadlay, waa arrin banaanka iska taalay. Waxa karkanka Soomaaliya ka keenayay adiga xitaa caawa ku bedelay, Daaro, ila duwanku dareemaynin siyaasiya baa tahay. Dhinacna waad naga taageersantay, dhinacna hoos ka sii baad nagu jirtaa. Oo iminka ereyadaada waxaan ku qiimeeyey de Somaliland Isaaqoo kaliya ma dego, laakiin caawa shaambada koowaadeedna siinayso waxaa ka mid ah inuu Isaaqoo baad la hadlaysaa. Samaroon boo niman diro irar Samaala ah, Somalilandna waynala degan yihiin. Marka waxa su-aashan ku weydiinaya waxay tahay, maadaama tii Etoobiya ku degdegteen, waxbana ka qaban weydeen, markii dambena ay qasab noqotay inay la heshiiyaan Soomaaliya, tan Israa'iilna inaad maantana tidhaahdaan waa arag bahashi, waa gaalo, haddana berri adigu aad dhinaca kale iiga wareegteen, waa la garanaya. Xasan Sheekh shalay bay ahayd Kenya markuu tegayey oo uu qabriyada tegay, uu sujuudayay. Waa wax cad, adaa afkaaga xitaa ka sheegay.
Tanna inaad i tiraahdo waan kaaga dambayna, xaydha jecli, beerka jecli, meel ugu odhan karin, Daahirow.
Waaya, anuniyo horta xagga Itoobiyaanka marka laga hadlay taariikh dheer baan leeyahay. Nin jowxaa oo lefaan ahaa weligii. Maalintuu Muuse Biixi tagana waa cambaareeyey, maalintuu Xasan Sheekh la kulmana waa cambaareeyey, labaduna waa duuban yahay ku jiraan. Anugu dadka Itoobiyaanka leefleefa ama u safra ama u dhubuqdhubuqeey baa horta taariikhdiis baa usoo baar. Aniguna mas-uuliyadda wax iga saaran wixii ku saabsan, waxna waa isku haynaa, waxna wax kore wey. Aniga Xabashi iyo Yuhuudi waxa ma leefleef horta. Taa horta waa qodob. Qodob kaleeta aad tiri Isaaq niyo run martaa Somaliland haddaan maqasho waa Isaaq. Madaxweynaha waa kuma? Guddoomiyaha golaha gurtida waa kuma? Wasiirka maaliyadda waa kuma? Wasiirka arrimaha gudaha waa kuma? Taliyaha ciidanka waa kuma? Guddoomiyaha baanka waa kuma? Wixiiba waa ciidanka niyow. Waa Galmudug oo kale oo Galmudugtu hadda Habargidir waa iska sheegataa Mareexaan madaxweyne ku-xigeen iyo waa iska sheeg sheegnay guddoomiye baarlamaan hebel ay, laakiin Galmudug lagu sheego iska Habargidir. Somalilandan lagu sheegana waa reer Sheekh Isxaaq. Ummadda beenta iyo qiyaaliga ha laga daayo. Idinkaa dekadda dhuuqdaan, idinkaa caasimadda haysataan, idinkaa maayar ka ah, idinkaa wixiina isku shubataan, idinkaa xilligaa doontaan faraha indhaha iska geliya, xilligaa doontaan kala laandheereeya. Dadka beenta laga daayo. Baashu Isaaq baa u dhintay, dhiig Isaaq bay ku joogtaa, xoolo Isaaq bay ku joogtaa, caqli iyo maskax iyo aqoon Isaaq bay ku joogtaa, xaniyihiinay ku joogtaa. Baashuna xaniyihiinay ku soconaysaa, xaniyihiina jamhuuriyad looga dhigaya. Ciisaba kama liidataan. Ciisaba waa jamhuuriyad, waana qabiil, waana maanta qaran. Marka Isaaq waana qabiil, waana qaran. Warkuna intaasuu ku dhan yahay.
Hero, maamaha Soomaaliyeed baa waxay tidhaahdaa, ninbaa baadida kula dayday, haddana doonaya inaanad helin daa'inabadka. Horta ta kaa muuqata waa taa. Waad jeceshay inaad ictiraafkii nala hesho, haddana se ma doonaysid inaanu helno ictiraafkii. Oo dee markii aanu helnay ee dee caawa nala siiyey waxay ahayd, Daahiro, inaad nala dabaaldegto. In badan baad Somaliland taageersanayd. Adduunkan ictiraafku gaaliyo Islaam iyo Yuhuud iyo Falastiiniyiin iyo Ciraaqiyiinba waa bixinayaan, adduunkay ka mid yihiin, waa wada sugaynay. Hadda ma fahantay? Wadamaduna waa soo wada socdaan. Dee qofkii Somaliland rabay ictiraafkeeda iyo inay Somaliland qaran noqotaa, maanta su-aaliba mabay taalla inuu soo dhigo meel oo uu keeno. Ee waxay ahayd inuu soo dhoweeyey ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland. Marka horta dee taasaa ka yara cadoo waa inaanad jeclayn oo marka hore aad maaragtay haddii eebaydmayo lugti kuu laabnayd ay soo baxday baa noo cad. Hase ahaatee abaalkaanu kuu haynaa waa kii hore. Haddaba fahantay, kii aad dhigatay ee mar walba ayaanu kuu haynay, inta badan aad nagu garab taagnayd, iyo dee kan aad iminka laftarkiisa noo soo bareeri lahay.
Way ka
Sababtaa waxaa la yidhi nin hadal uu doonayo inuu kaa ilaaliyo waa laftarkiisu waa nin dee gobonimo ama ha ku ixtiraamo ama ha ku sharfo, waa qof dee wixii un kaa wada ilaaliya. Taa laftarkeedaan kugu ixtiraamayna waxaa uurka ku jira soo marin lahaday.
Waaya. Xalayaan halkan ka hadlay ninka la yidhaahdo Xalxalisow. Waxaan ku yidhi, Hawiyow, madaxweynihii Soomaaliya haysataan, dhegeyso. Mataqaan waxaad haysataan wasiirkii gaashaandhigga, waxaad haysataan taliyihii ciidanka xoogga dalka, waxaa haystaan taliyihii NISA, waxaa haystaan guddoomiyihii gobolka duqa magaalada Muqdisho, eeboorkii dekedaa haysataan, caasimadda ummadda Soomaaliya haysataan, bangiyada iyo isgaarsiinta ummadda ay wada lahayd baad keligiin gooni u haysataan. Dhegeyso, guddoomiyihii rugta ganacsigaa haysataan. Haddii Hawiyow intaa idinkoo haysataan aa heshii weysaan, ood ku qanci weysaan, ood Soomaali u dowladay weysaan, oo barwaaqada iyo jannada aad ku jirtaan aad diidaan, aan ku yidhi albaabada ha loo furo, naarta u socdaan Hawiye. Gala naarta, gala. Caqli ma jire. Haddii culumo iyo aqoon-yahan iyo waxgarad idin kala celiyo, wax idin kala weysaan, oo Xasan Sheekh iyo Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Khayre, Maxamed Xuseen Roble, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ay isu dhaaranayaan, Hawiyow, nabaddaa idin dhibtay, barwaaqadaa idin dhibtay, jannadaa ku jirtaan baad dhibsateen, yaaca naarta gala, ku yaaca. Isaaqna waxaan leeyahay, Isaaqow, haddaa intaad calan tawxiid ii keenteen annagoo aqoonsiga raadinayna, aad video call iyo Yuhuud ii keenteen oo aad weli ku indhacaddii naarta u socotiin, aniga idinla geli maya, keliyiin gala, socda, ku yaaca. Aniga waa idinka haray. Aniga maskiin reer Maxamed ah, xaggaad jahanam ii gelinaysa ee naar ma qaadi karo.
Horta Horta Daahirow, haddii
Idinka gala, ku yaaca, Isaaqow.
Horta Daahirow, Yuhuud maanta dee annagu horta waddankayga dee Yuhuudi iman mayso, oo de annaga iyo Yuhuudi xitaa deris maba nihiin, oo dee wadamo badan baa nooga dhow. Hase ahaatee Yuhuud Sacuudi hadday ceeb u noqon weyday oo Imaaraad ceeb u noqon weyday.
Oo Baxrayn ceeb u noqon weyday, oo Masar ceeb u noqon weyday, oo Marocco ceeb u noqon weyday, oo maxay toolay dee jasiiradda Carabta oo dhan ay ceeb u noqon weyday, caalamul islaamna ceeb u noqon weyday. Anigu xaggaan joogaa? Huwaayam Isaaqow baad leedahay. Isaaq imise beersanti baan ka ahay anigu? 2 bilyan iyo 500 ee milyan ee dunida ku nool ee islaamka ah maxaan ka ahay anigu? 2 bilyan iyo half milyan baa adduunka ku nool islaami. Anigu xaggaan ka ahay? Qabiilka reer Sheekh Isxaaq muxuu ka yihi markaad Isaaqa u leedahay? Haddaan xitaa tahay Isaaqiisanka ku eego, no wax caalamul islaam oo 2 bilyan iyo 500 milyana ay diidi waayeen, anigoo reer Sheekh Isxaaqa diidi maayaan ku leeyahay. Niyo dantaydaana ku jirta in adeer ha ku daalin, jiidaal bay Soomaalidu tidhaahdaa, Daahirow. Haddaba fahamtay?
Aniga mid baan ku sheegayaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, nimankii leeda Ciise iyo reesha Isaaq iyo Hawiye, barwaaqada iyo nabadda iyo horumarka iyo hantida iyo xilalka iyo masiirka ay maanta haystaan weligood soo marime. Caanaha ay cabbayaan ee dhayda ah ee miiska u saaran, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hadday iska daadiyaan dib dambe u heli maayaan. Waman lam yaxkum bimaa ansala Allah, Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi, qofka aanan ku dhaqmin waxaa weye waa kaafir, waa daalim, waa faasiq. Saddex jeer buu Ilaahay ku celiyey. Ogow, hadda jaanisaa haysataan Hawiyo, Isaaqow jaanis baa haysataan, Ciisow jaanis baa haysataan. Ilaahay subxaana wa tacaala xarigiisa qabsada, dadkana u taliya. Waxaa dadka idinku nool ee idinla deganna xurmeeya oo si wanaagsan ula dhaqma oo dadka dowladnimo deeqsiiya oo Ilaahay tawakala oo iska joojiya iimaan la'aanta.
Daahirow, su'aal baan qabaa. Su'aal baan qabaa, Daahir Calasow.
Hawiyow dhegayso, Hawiyow waxaan leeyahay xukun iyo xoolo iskuma helo. Waa rabaa beesaan wadhaa leefleefka dhubuqdhubuqda macawista xun oo qashinka ah oo qoorsifeesta iyo shaatiga jeebka leh aad meelaha iyo kobaha saandalka isku wadataan ka ilbaxoo suudadka qaata oo reer magaaleeya oo dadka wax siiya oo xukunka ilaashada oo xoolaha dhiiba. Isaaq waxaan leeyahay, nabadda aad haysataan ee bannaanka magaalada Hargeysa iyo Burco ee lacagtu tuban tahay ee salaada laga aadaa marka la adimay ee loo soo laba kaash yaalla, adduunkii baa soo arka, way yaabeen nabadda haysataan. Nabaddaas wax ka weyn oo bini aadamku ay helo ma jiro. Yuhuuddan iyo gaaleefkan wuxuu yidhi idoorwagaashii kufriga waxad allow yaalo Sid Maxamed Cabdulla Xasan kufrigileedu ku xama jiri 2025-ka, 2026-ka gadaal gadaal ha u gelinina, nabadiina ka faa'iidaysta. Ciise waxaan leeyahay, Ciisow dal baa tihiin.
Laba mirir haddaan kula hadalla, Daahiro, caada u soo wada baxayso.
Dhegeyso Ciise. Ciise waxaan leeyahay, Ciisow, baasaboor baad haysataan, dal baad haysataan madax bannaan, jamhuuriyad baad madaxweyne ka tihiin, iska maamulataan, iska dhuuqdaan, Faransiiska iyo gaalada la macaamishaan, af Soomaaligana barta, Ilaahaynana ka baqa, faalkana iska daaya Ciisow, wabillahi tawfiiq.
Su'aal muhiim ah Daahir, su'aal muhiim Okay, Daahirow, su'aal muhiim ah ku weydiinaya.
Daahir, qolkaad leedahay.
Isu, isu.
Bal.
Wareer baliyo bacawda ba hadda u kaadi, wareer u kaadi.
Inaa yar suga, hal su'aal weeye, ninku isaga topic wade waa ku siinaya.
Warda baashi noo balaariya, Daahirow.
Waa lagu ballaarin, waa lagu siinaya. Ninka su'aal muhiim ah weydiinaya. Daahirow, aayad Qur'aana soo qaadatay, waman lam yaxkum bima anzala Allah fa ulaa'ika hum zaalimuun bilaa yiri. Aayaddaa qof walba islaam micneeda waa garanayaa. Soomaali baynu nahayba, qaran baynu nahayba, mid baynu nahayba. Hadda Soomaaliya hadda ma kitaabka Ilaahay baa lagu xukumaa oo dastuurka Ilaahay inoo soo dejiyey munazalka ah baa lagu xukumaa, mise chapter 7 baa lagu xukumaa? Ka jawaab, saaxiibow.
Soomaalida Soomaaliya waxaa weeye dhaqanka ka jira waxaa la yidhahdaa la jiifiyaano bannaan, la joojiyaano bannaan, laakiin dastuurka waxaa ugu qoran wax kasta oo shareecada islaamka ka hor imaanaya laguma dhaqi karo dalka iyo dadka iyo diinta.
Okay, dastuurka waxaa ku qoran 4.7, waa 4.5. Ilaahay ma jiro. 114 suuro soo dejiyey, 30 jis oo Qur'aan uu soo dejiyey, axaadiis buu soo dejiyey. Meel ay ku qoran tahay reer baa reer ka sarreeya, laba qof baa kala laandheeraysan, Ilahay xaggiisa meel ay ku qoranta male. Soomaaliyana waa ka shaqaysaa, kitaabka Qur'aankana waa ka soo horjeeda.
Kitaabka Alla kuma qorree, kitaabka Ismaaciil Cumar Geele ku qoranta. Kitaabka Ismaaciil Cumar Geele ku qoranta.
Subxaan Allah.
War waa saxe. Haddaba wareere, nimanka odayada dhammaan shantaa kun ee qof ee meesha daawanaya, ninka odayga waxa weeye qol kale ee Daahir iyo akhyaarta kaleba waa salaamaya. Salaan kadib, wareere Daahirow, meeshan inaad laba qodob un baa yaallay ama laba pointi oo keliya yaallay. Somaliland dan Maxaa dan ugu jira arrinkan? Se wax diin daraa ama ceeba ama si kaleba haddaanu dhigo dhib ahi miyay kala kulmaysaa? Okay, labadaas bay tahay in waxa weeye laga jawaabo iyadoon la baydhbaydhin. Yahow, Somaliland sidaynu ognahay oo dee aad ummaddu isla ogto, caalamkuna ogyahay, 1991 15 May bay dalnimo ku dhawaaqeen, sheegeenna inay Soomaaliya qaybtee inteedii kale ka go'een. Taa macnaheedu waxa weeye waa inay raadiyaan dowladnimo calan leh oo 194-ka waddan ee caalamka ka jira ee mid ka mida dee noqdaan, ku biiraan. Taa macnaheedu ma aha qofku markuu dalkiisa raadinayo inuu haddiiba uu dhib sii rabo ama inuu gambling iyo khamaar uu ku dhaco rabo, dee bartiisii kama uu soo bixin. Bartan uu joogo wuxuu uga tagay inuu wax biirsado ama wax kororsado. Mid baa taalla meesha. Madaxweyne Cabdiraxmaan, haddaad ka warhayso de kolley nin weyn oo siyaasi aad waad la socotay arrintan hadda maanta taalla. Culimada Somaliland 4-tii bilood oo u dambeeyey three times buu la kulmay dhammaan culimada Somaliland, Salafi, Ictisaam iyo nimanka laga Qaadiriya. Hal meel buu isugu keenay shir jira. Waad ogeyd kolley, waad dib baad u raadin kartaa statementigii. Ciidamada Somaliland, saraakiisha asluubta, booliska, militariga, si istiraatijiyu ugala tashado ula kulmay. Bulshada, madax dhaqameedka, eliidka, dictors, yani dadka eliidka ee waxa weeye indheergaradka oo dhan wuu la kulmay. Wuxuu la kulmay qaybahan kale ee bulshada ee ganacsatada leh, ee mataqaanaa qurba joogta leh. Qof kasta oo eliid ah waa talo iyo tusaale kastaa laga bixiyey. Waxaa la isku raacay in Somaliland nidaamkeeda ictiraaf raadin dariiq kasta loo maro, si taxadar leh oo ku cilmi ku dhisan oo siyaasad ku dhisan oo dhib oo dhan lagaga fogaanayana loo raadiyo, meesha u dambaysan ilaa inta gidaarka u dambeeya lasoo taabanaya la raadiyo. Intaaba wuu maray. Intaa marka laga soo tago, dalkan maanta Israa'iil la dhaho halkaasuu ku yaallaa, waa naqaanaa meesha ku yaallo. Somaliland sidaad og tahay waa link nimankan la yidhaahdo Israa'iil waa linkigaasoo duni badan loo marayo. Israa'iil hadday link yihiin waa dowlad maanta la aqoonsayo halkaa taalla. Somaliland maxay ka rabtaa? Somaliland sida maanta cad waa waxay isdhaafsadeen wax la dhaho aqoonsi winwina. Dee kole nin siyaasi aad uma malaynayo inaad intii maanta la arkayo aad u malaynayso waxaa weyn in intii yarada maanta la arkay lagu soo dhameeyey ama lagu soo bisleeyey. Waxa kalena waa iska soo dee way cadda warku. Imaaraad buu madaxweynuhu tegey, 10 daloo dhadhow buu kula kulmay, waad ogeed, 2 weeks buu fadhiyey. Nimanka wafdiga Maraykankii saddex jeer oo shalay u dambeysay bay Somaliland joogeen. Etoobiyuu aaday, Jibuuti buu aaday, Kenyuu aaday. Waa tadagoyda xitaa safiirka dhan ee Soomaaliya loogu dagaalay, waxa weye dowladda federaalku isku qabsatay. Intaasba dee madaxweynuhu guulo ka soo hoyey, mid khaliya oo natiijo negative uu kala kulmay ma jirto. Haddaba arrintan Israa'iil waa dal halkaa jooga. Wixii diina hadduu Yahuud yahay, kaa kalena Kristaan yahay, Maraykan anna Islaam ahay, macnaheedu ma aha hadduu anigu aan wax taro inuu islaamoobay Maraykan, ama hadduu Maraykan wax taro inaan Yahuud gaaloobay. Mid baan tusaalaan ku siinaya. Dalka maanta Turkiga la dhaho ee Xamar dekadaheedii eriboodadeeda oo dhan farta ku walaaqay haysta ee u taliya wiilka yar ee Muqdisho fadhiya ee Turkiga u taliya gebiga dowladda Soomaaliya, dalkaasi dhaqaalaha ugu ganacsiga ugu badan buu Israa'iil la wadaagaa. Maalintii 80,000 ee qof dilaysay, labadaasna dilaysay, dhaqaalaha ugu badan ee bir leh, ee bac leh, ee cunto leh, markii adduunka o dhan soo xidhay Turkigaa la wadaagayay. Shidaalka ugu badan bay ka qaadataa Masar. Maciishada bahalkan la dhaho biyahan caadiga ah, dalka la yidhaahdo Jordan iyo Masar labadaba iyadaa u gudbisa Israa'iil. Marka inaad waxa weeye, haddii islaamniman laga tegayo, macnaheedu waxa weeye Imaaraad oo beri hore Abraham Accord ku biir. Horta Abraham Accord waa lix dal, waa Turki, waxaan jeedaa waa Morocco, Jordan, Saldanata Cumaan, Baxrain iyo Emirat iyo Somaliland imanka lixaad noqonaysa. Shantaa dal, war haddii shantii dal yuhuudoobeen oo waxa weeye macbadada Yahuudda laga taagay oo ay koofiyada yaryar qaateen oo suldaankii Cumaani waxa weeye Salalax fadhiyo uu koofiyad yar qaatay oo maanta waxa weeye dhagaxii weynaa saa looga taabto, oo shantii dalba ay noqdeen mid dal waliba waa ugu yaraan waa shan, kaw yar waa 10 milyan, kaw badana waa 40 milyan, oo halkaa ay ka soo baxday 150 milyan oo Yahuudi, dee 5 milyan oo Somalilandna la garay markaa. Laakiin haddii dalalku waa dalalkoodii, Sacuudiga waa kaas xajkiisii arrimihiisii wata, Cumaan waa taa howlaheedii wadata, Marocco kaba daran boo maalintii u dambeysay bay dhilalka ugu waaweyn galaysay oo dalalkii ka go'aya lagu soo celinayay.
Abraham Accord, waana saddexdaa diimood, waa diinta Yahuudda, diinta Christianitiga iyo diinta tan Islaamka, waana diimaha samaawiga ee aaminsan Nabiyullah Ibraahim ku arooray, inay aaminsan inuu nebi ahaa kuna aroora. Waana urur ay ku midoobeen saddexdaas diimood. Hindiyuna kuma jiro, Buudhuuna kuma jiro. Marka inaad waxa weeye muhiimadda waxa weeye Somaliland way ka taxadartay si istiraatiijiya, si diblomaasiya, waxa weeye siyaasad ahaana. Madaxweyne Cabdiraxmaan, madaxweynihii shalay ka dagayoo Muuse ah, kuwii ka sii horreeyey tiraba ayaantii dhawada Imaaraadka wada joogeen saddexdooduba. Dad baa u haysta in mataqaanaa nimankan ay hawshu halkan un ka bilaamantay. Kama bilaamin, koolkanuna kama bilaamin. Kole waad ka war haysaa, 3 weeks, 2 weeks baa dalal Ilaahay ogyun la fadhiyey oo hawshaa la gorfeynayay.
Waay, arrinta aan kaga jawaabo.
Marka waxaan kaga baxay, aan kuu soo xidhaba, aan kuu soo xidhaya inaad ii gashid ii joogtid. Marka waxaan kaga baxayaa, waan kula qirsanahay, adigu waxaad na siisay wax allarti la dhahiyo waa run, waa sax, laakiin inaad siyaasadii waaweyn, madaxweynihii, culumo, waxa weeye ganacsato, waxa weeye generaaladii ciidamada, arrimaha gudaha iyo arrimaha dibadda, dhan kaste arrintaa waa laga baaraan degay in waxa weeye Israa'iil iyo linkigaa loo dhex maro oo Abraham Accord loo dhex maro oo dunidana loo dhex maro. Wixii win win ah la kala qaato, wax aan marnaba Somaliland negative ku ahayna aan laga soo qaadan. Horaa looga balaan degay arrintaasna. Inaad ma inaan wax ka faa'iidno mise in mataqaanaa annagu aan minus ku galno? Annagu inaan minus ku galno ha ka yaabin. Aad baan ku salaamaya.
Waaya, horta niyow idinka midaada fahamsanin, niyow Cabdiraxmaan Cirro waa nin diblomaasiyo, diblomaasi sare ah waaye, ma aha dad xunoo oo ciidan ciidan iyo afka taagaya iyo orordaya ma aha. Ninkaas waa nin waxgala, waa ninka Somaliland aqoonsigeeda keenaya la hubo wey. Laakiin dhibaato waxay ka haystaan rakaabka ka xun. Isaaqi baa iska emotional oo qiiroonayaba. Ninka hadduu xitaa shaqo hoose wado, idinkii baa fashilinaya, dhib idinkaa ugu filan. Cabdiraxmaan wux xargihii uu xidhay oo bannaanka la soo istaagaysiin, idinkii baa buuqiya abuuraya. Waxa idin leeyahay keliya, war buuqa yareeya. Intii baad fahmi laadihin dee, ma fahmaysinba. Bahashu 30 sanay emotional ku socotay qiri jabaane. Bahashu shaqaa socota, shaqaa socota, ka aamusa.
Shaqa daahiro way socotaa runta. Hal qodob oo dulmar ah baan kuu dulmaraya, kulle waan idila soo raadin doontaa. Dad baa waxay haystaan in video call arrinta lagu dhameeyey. Maya, si ka weyn baa lagu dhameeyey. Kolle hadda ma aaminaysa.
Ha ka hadlin, iska daadi, hawshu waa socotaa.
Maya. Kama hadlayo, kama hadlayo hawshu si ma ka hadlay maalin waa kula dulmar weeye.
Iska daa.
Hawshu ma aha uun intan la arkayo. Madaxweynuhu si weyn buu wax u wadaa. Keligiina ma ahee, madaxdii hore iyo kuwa soo socda mucaarad ah, hawsha si fiican baa loo wada wadaa. Marnaba ha ka baqina shacabka reer Somaliland in lagu dagmo. Aad baan arrin saamaya.
Intaas waxaan kusoo gebagabaynaa barnaamijka dooda ahaa ee ku saabsanaa Israa'iil oo ku dhawaaqday aqoonsiga Somaliland, iyadoo arrintaasi bulshada Soomaaliya dhexdeeda saameyn weyn caawa ku yeelatay. Beritoole ama habeen dambe xiliyadan oo kale ayaa si ambaqaadi doonaa, si la fugura oo xasaasiya ayaa loo ogan doonaa, iyadoo oo la wajahayo maxaa ka imaan doona magaca Soomaaliyeed, maxay dhibaato ay kala kulmi karaan, maxayse ka faa'iidi karaan Somaliland aqoonsigeeda, xaggee loo maraya ama halkaanba. Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaa weeye habeen dambe u diyaargarooba arrimaha bulshada ayaan gudagelaynaa. Asxaabteeda soo qabsadaan marka. Haye soosoy, haye soosoy, joogtay soosoy.
Isaga waa seexataa malanaya.
Ma xilli maba seexataba.
Waxaa ku qoslan taqaanaa. Walahi way qoslaysa kulaha kitaabkii tuma qoraya kan shaacirga.
May, anay runtaan ka hadla, ani been ma aqaan.
Nunu waa baata.
Waraa ani fiiri, ani maskiin oo sacado reer Maxamedaan ah, ani ma naartaan u gelayaa Isaaq? Ani ma waxay ugu qancinaysaa jufadaydaan naar u gelin? Naarta maxaa i gelinaya ani? Anoo heli karaba inaan Ilaahay iska tutuugo oo Ilaahayow ani maskiin yar baana, Ilaahay raalliga ahaw inaan dhaho.
Nudaayo saaxiib, duriyadda caawa habeenkale u tahay haqasin duriyadda foodgada.
Maya, ani ma qasay, laakiin anigu waxaan rabaa Isaaqo inay waxooda hoosta ka wataan. Isaaqo aamus lagama karo, ololsan mogi buuq iyo qayle aamusi maya. War wixiina hoosta u wata. Waa iga telefoon noo keen Isaaq, video call.
Kaalay kii suldaankii kulahaa, Suldaan Xasan kulahaa, anaa soo duceeyo, kacbada ka soo duceeyo kulahaa, anigu been badanaa inaa lillahi.
Marka ma Yuhuuddu noogu duceeyey inkaan ku qaba Runi.
Waraxma soo laabatay, soo maxkamaddu soo laabatay mise maanta weli?
May, maxkamaddaana ma dhow, Finland bay u socotaa Salaasada.
Finlanda.
Oo samarka ka faa'iidaysatay ma samarka qabowga ka faa'iidaysatay qabada.
Qabowga, qabowga, qabowga.
Lolaakiin kaalay UK waa meel shidan be fiyaasha kasoo duubta ujeeda be meeshu waa another level ba.
Maxkamaddu shaqayaysaa, maxaad qabtaa maxkamadda inay wax isku xidhaysaay?
Wallaahi.
Salaamay nin wax bartay.
Saaxiib, soo dhawow, Oxfam, soo dhawow.
The king, the only legend, Daahir Cali Chelsea.
Keep it up. How are you doing, sir?
Chelsea.
Daahirow, qosolka iga dhamay.
Shalom, shabaada ku jira.
Daahirow.
Shabaada ku jirta iyo warraba jamca mubaarak dhammaan asxaabta.
Maasha Allah. Xaliima soo dhawow. Xaliima soo dhawow. Xaliim. Xaliimana Xaliimana waxaan ku nacaqad la'aanta.
Dhagool waay, dhagool waay.
Qadka internet ku shuba lagama karo. Lacagtii baqayle. Waa iska wadataa. Xitaa mid qudbisro kuu qabo telefoon fiican ku gada Xaliimay ma weys.
Iyadaa neefsanaysa.
War kaalay, maxaa tiri? Maxkamaddu barnaamijyo waaweyn bay soo wadaa miyaa?
Ha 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 ha.
Okay.
Maxkamadda toddobaadkan fuusto weyn bay dallaacinaysaa.
I don't know, wallahi ma la imaqlo.
Maxaa tiri?
Haddaan ku maqlaa.
Fusto weyna.
Ha. Xaliima sii daa.
Ma la imaqla hadda?
Ya. Haddaa lagu maqlaa.
Akhrii ka heesuusa aakhiro akhrii.
Lima maqlo.
Haddaa lagu maqlaa.
Waa lagu maqlaa, ku soco.
Qadka casiga hagaaji, qadka casiga hagaaji.
Adi maanta. Markaad tiraahday wallahi ma garanayo internetka hay waay, laakiin markaas ay hadday.
Haye soco, maxaa idhi?
Waxaad tiraahday xaduudka ii sheeg markaad tiri. Cidihii reer Puntland dhulki waaba lala lahaanayaabo. Maanta dood yaroo laqa.
Waa xirmeen. Markaa xaduudda weynay.
Kaalay Anigu middaa ku qoslan taqaana, Daahirow.
Oo, maanta dood
Daahirow, iisu xalimay jambalista hadduu jiro baxsar baa taa kowdhe.
Soco.
Haye.
Isaaqu isaaq anigu waa soo wadana hadda mogtahay.
Haye.
Xaguu fiirinaya, isaaqu jambal u dhiibaya kii isaaq fudayd isagoo soo gala arkaysaa kowdhe. Dad waxay noqonaysaa barnaamijkii laga hadlayo dhan intii laga baxo inay meeg isku bedesho waraaniyo walaa gacan ninkii saaxiibkii tigey, ninkii tigey waa wareer.
Tigay waa wareer. Tigay waa daal wallahi.
Maanta dood yaraa la qabto. Waxay dhaheen cidda
Ani dee programyo cajiibaan samayn karaa. Ani dadka masaakiintan caawinaa u daneeyaa maahane. Iyo Xasan dhaa waqtigaa dhamaystay.
wallahi khataraatay khatar.
Anigu dee hiidkan dadka isgaarsi.
Khataraatay wallahi.
Habeen kasta program ku daraya siyaasiyaan keeni karaa. Waxaan ku tusinayaa hadda hal bil Siciid Cabdulaahi Deniyo soo fadhiisto iyo habinaan ku tusinaa. Fiirso hiidkan gaarsiinaa. Meesha laga soo maraan baa qaanaa.
Fiiri, anigu Daahirow mid baa ogolahay kowdhe.
Haye.
Anigu waa ogolahay bahasha in boorinka laga qaado kowdhe.
Haye.
In la kaftamo, fustooyin la isku riixo, anigu waa taageerayaa. Hadda wax tiri Puntland baa karkarinaya soo ma?
Ha.
Waa kuu jeednaa, waana ku sugaynaa.
Haye.
Cirka wax way dhagaxun ka soo daadi.
Fiirsa, adigaa ku dhahay haddaa arki weysaan ku yidhi ayada oo meel ka meel warkayga uu yaallo, haddaa arki weysaan ani fiiri Siciid Cabdulaahi Den hooyadaa wasi waa buurta ku caayi maayo. Siciid aniga faktiska akoonadiisa soo u shaqeeyo nidaamkiisan keena, aniga waa dabagelaa.
Anaga mid baa sameynayna marka.
Aniga waxa dhan sirta hooseen keenaa, aniga waa dabagelaa, aniga madaxtooyadan gelaa aniga.
Aniguna Anigana mid baa sameynayaa.
ma rabo.
Fiiri, Xasan Sheekh Maxamuud intee baa u dhiman?
4 bilood oo
4-taa bilood adiga waxa ku tusaya Xasan Sheekh Maxamuud intuu soo fadhiisto inuu yidhaahdo raaligelin buuxda iyo weliba waxa weeye gobonnimo joogto ah Puntland baa ula diyaarahe, waxa weeye ii xukuma, heerkaasaan ku gaarsiinayna adigana haddii uu taa sameeyo maxaa kaa shardan, Daahirow?
Midda kale aan leeyahay Soomaaliya Xamar shalay markay qabsatay doorashada, horta wiilashan oo dadkan Dani iyo ani Dani besaan garanayaa, aan ilaa berigii aan daba socday, ani tiim Farmaajaan ahay. Waa in adeerkay marka waxaan garan Waxaan garan waayey mili maqlaa?
Leo Daahirow, anu su'aal baan rabaa su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Ha.
Waxaan garan waaye midba mar
Qadka
uu ka hergeli waaye.
War gabadha khadka Gabadha khadka ka xune.
Qofta qadkaa ka xunan nugu kala wada maxkamadda intaa noo joogto kooda habeenimo kugu dhacday.
Mame su'aal mame Daahirow, Hal su'aal iga jawaab.
Meelahaasaan soo foodaynaya khayr caanaas ku ognahe.
May maqlaysaa? Meelaha kalea tegaynaaye ee su'aal iga jawaab.
Haye.
Nimanka mucaaradka ah xasaanadu ma haysid miyaa?
Aniga?
Oo Hawiyaha ahaa, sida Khayre, Cabdiraxmaan Shakuur, Sheekh Shariif.
Maxaan uga hay waay? Maxaan uga hay waay?
Okay, Xasan Sheekh Maxamuud baa taageersan tahay be see soo dhexdhexaad bama tiide.
Aniga dhegeyso niyow, Xasan Sheekh haddaa idinkoo Majeerteena aa qabiilnimo arkay inaad ku caysay ama Daarooda, aniga Xasan Sheekh anuu igu cod yahay, anaa taageeraya, asaan taageeraya.
Hadda nimanka kalena soo maadan
Sababtaan u taageerayaan kuu sheegaa. Xasan Sheekh waryaa waxaa caynaya Saqraan Gestiir, Juxa, midka la dhahayo Ceeyi Dirir yaa caynaya oo caydiisa maalin kasta u fadhidaa ood ka hadlaysiin.
Adiga hadda fiiri.
Anigana waa ka aamusana, say ku shaqayn kartaa waryaa?
Okay, Yacquub Siyaad soo fiiri, Yacquub Siyaad soo nima jirteena maaha, soo nima jirteena maaha.
Waddo ay qabteena Hadduu yahay Yacquub Siyaad waxaan siinaa 500 siinaa bish.
Fiiri. Yah.
500.
Oo maxay ah?
Shaqaalo noo yahay dee, anaa ku shaqaysana.
Waryaa, waryaa, war cayda jooji. Ma garaadka dhan.
500 oo ilaashadaa.
Hadda adiga gaalay qofkii siyaasadda ka
Saasay nabadgeli, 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 nabadgeli.